Waxaa aad ula yaabay marka anoona ka bixin baarista ku saabsan gudoomiyihii markaa aan ka qaban waayo subaxii shaqada markaan Waa ka qaban waay, waa diiday.
Marka waad ka qaban weyday?
Wallahi alcadiim, malaa'iga garbay iga saaran, xeeryaalayaha maanta waa ay maqlaayay, wuu ogyahay, kamana qabanayaan dhahay, wax samicad ahna kuu furi maayo. Waa la socotaa soo maa? Subaxii 2 sac markaa tagay, intaana shaqada bilaabin, guddoomiyaha waa soo wacay. Habeenkii dhan inaana seexan waa dee oo walwal ku jiro.
Waa saas.
Uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ii waran, qoslaayo?" "Waa nabadaa," yidhi, "alxamdulilah. Intee joogtaa?" Ayuu yidhi. "Xafiiskaygaan joogaa," yidhi, "shaqada." Waa fahantay soo maa? Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, haddaa xilligaas aad joogtid oo soo kalahday, su-aalaan ku weydiinaya, ma igaga jawaabi kartaa?" "Waa kaaga jawaabayaa," yidhi. "Ma wax xogaa bixisuu?" yidhi. Hadda hadalka haddaan kuu sheegaya iyo attentionka qabay iyo in wixii ilaan kugu dhaashay meesha ma waxaanan oolin Ma wax xogaa bixisuu yidhi.
Saas. Ma wax xogaa bixisuu?
"Wax xog aan bixiy ma jirtaan," dhah. "Ma hubtaa?" yuu yidhi. "Waa hubaayaan," yidhi. Waana ku adkaystay go'aankayga. Markii intaas la keenay, waxaa dhacday, aan kugu sii dara, dad kaleeto waxa ahaa goobjoogga ahaa, nin hadda lagu magacaabo saaxiibkay ah, guddoomiye ka ah maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, waa lawyer uu ahaa waqtigaas, private xilma heenin, Axmed Cali Muuse. Dee dadkaa xusaya markhaatiyadooda waxaa rabaa markhaati nool.
Sax wey.
Waxaa ku hadlaay maadaama ay kugu bilowday mas-uuliyaddeeda adaa qaada.
Sax wey.
Axmed Cali Muuse waa guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed, waqtigaas lawyer uu ahaa, goobjoog, xubin goobjoog uu ahaa. Waxaa xubin goobjoog kale ahayd xubintii baarlamaanka igu matalaysa. Hadda xildhibaan maahan, waa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo. Hadalkaygaa rabaa inuu meel kugu dhaco. Dadkaas dhan fadhiga maxkamadday goobjoog ahaayeen, wayna ogaayeen in la diiday. Waxay ka markhaati kici karaan intaas magacooda aan xusay.
Marka Saxaafadda waa la diiday.
Waa la diiday in la tabiyo. Dee kiisaska dowladda qaarna say rabaan u tabiyaan, qaarna hoos. Kiis la tabinaya haddaa aragtid, laanta fulintaa shaqo ku leh, ujeedaa laga leeyahay. Marka Nuurow, marka inaa wax fahantaa rabaa, afartaas nin waxaa laygugu soo diray waa dadka igu dhow. Qof adigii ani maanta haddaa isqabsanno, waxaa raadinaya Nuur yaa ugaga garbaxa, saaxiibada ayaa raadinaya, soo maaha? Qofka kugu dhow.
Waa saas.
Afartani waxaa laygugu soo diray in la igu qanciyo wax maal adduunye ah kasta inaan qaato, ka tanaasulo shaqada bangiga dhexe, bimuqaabil inaan soo qorto iscasilaad bangiga dhexe shaqada. Hadalkayga inaa u fiirsataa rabaa.
Sidaan aan ku baxdo.
Sidaan aan ku baxo. Wax afartaas nin ay garwadeen ka noqdaan. Dee afartan nin titlekooda hadda waa xusay, waa nool yihiin, waa markhaati nool. Weli bangiga waa ka shaqeyn, midkoodna kama tagin.
Afartii waa ka shaqeeyaan.
Waa joogaan, waa la baari karaa. Waana ku kalsoonahay weliba inay sidii wax u jiraan ay sheegayaan. Ay fahantay soo maha? Bishii markay intaas wadeen, anigana aan diidanahay, aan miinka cogsaday oo waxaas waxba kama jiraan aan idhi, yaa waxaa dhacday marka arkay sharciga inuu ani hadda awood isiinayo. Dee qofku waa dulmi, waa igu eedeyn karaa hadduu rabo. Sharciga uu dhammaadaa bishii 11aad dhexdeedii abukaatayaal qabsaday. Abukaatayaashii meeshan waa kana, magacyadooda halkaan ay ku qoran yihiin. Waxaa dhacday labadii bishii saddexaad in la dhegeysto dacwadii oo laysku imaado. Waxaan ku xusayaa Ilaahay fadligiis ah, hadda waa aragtaa umalaynaa maalmahan dowladda kiiska ayada ee dee madaxweynaha maalmahan aad barnaamijkeena Ha ku saabsanaa musuq maasuqaa lala diriraya, live loo tabiyaa maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa kusoo gabagabaynaynaa.
Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsan?
Waa arkay, waa sax.
Live loo tabinay. Ani maalinkaas qof Ilaahay wax fahansiiyena waa ahaa, wax badanna waa la socday. Munasar Maxamed Cabdi, wariye la yaqaan miyaha mise maaha? Social media ku jiro adaan ku weydiinaya, ilaan dadkii media waa istaqaanaan. Munasar Maxamed Cabdi oo waqtigaas Goobjoog TV u shaqaynayay iyo yar lagu magacaabo Axmed oo u shaqaynayay goob maxaa la yidhaahdaa, idaacadda Kulmiye, Radio Kulmiye. Dee radiogana dadka qaar baa dhegeysta, dadna waxay dhegeystaan baraha bulshada, dee TV-ga iyo pages la leeyahay. Way la socotaan filaya. Yaan waxaan usoo watay Goobjoog ahaan.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo, allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, Farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Waxaa aad ula yaabay marka anoona ka bixin baarista ku saabsan gudoomiyihii markaa aan ka qaban waayo subaxii shaqada markaan Waa ka qaban waay, waa diiday.
Marka waad ka qaban weyday?
Wallahi alcadiim, malaa'iga garbay iga saaran. Xeeryaalaha maanta waa maqlaayay, wuu ogyahay, kamana qabanayaan dhahay, wax samicad ahna kuu furi maayo. Waa ila socotaa soo maaha? Subaxii 2 sac markaa tagay, intaana shaqada bilaabin, guddoomiyaha waa soo wacay. Habeenkii dhan inaana seexan waa dee oo walwal ku jiro.
Waa saas.
Uu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Ii waran, qoslaayo?" "Waa nabadaa," yidhi, "alxamdulilah. Intee joogtaa?" ayuu yidhi. "Xafiiskaygaan joogaa," yidhi, "shaqada." Waa fahantay soo maha? Markaasuu yidhi: "Maasha Allah, haddaa xilligaas aad joogtid oo soo kalahday, su-aalaan ku weydiinaya, ma igaga jawaabi kartaa?" "Waa kaaga jawaabayaa," yidhi. "Ma wax xogaa bixisuu?" yidhi. Hadda hadalka haddaan kuu sheegaya iyo attentionka qabay iyo in wixii ilaan kugu dhaashay meesha ma waxaanan oolin Ma wax xogaa bixisuu yidhi.
Saas. Ma wax xogaa bixisuu?
"Wax xog aan bixiyey ma jirtaan," dhah. "Ma hubtaa?" yuu yidhi. "Waa hubaayaan," yidhi, waana ku adkaystay go'aankayga. Ayuu yidhi: "Shaqaysuu," yidhi, "shaqo wacan." Taleefankaa dimiin, shaqadeeda iska galay. Marka waxaan kugu soo laabanayaa xeer ilaalintii full stopkii.
Marka full stopka intaadan waxaynin, nimankan uu amarka siiyey xeer ilaaliyuhu ee baarista waday, dadka uu yidhi dad baa idin magacaabaya ee ha la ii soo qabto, miyuu u magacaabay mise?
Wuu magacaabay subaxii.
Hebel iyo hebel iyo heblu.
Waxbaan kuu sheegaya, waa su-aal fiican. Xeer ilaaliya waxaan uga sheekeeyey dee guddoonka kulug lahaanshahay ku lug lahaayeen meesha. Ma abbaarin guddoonkiiya, wuxuu abbaaray shaqaale kaleeto oo ka agdhow shaqaalihii hoos oo qasnada nagula qornaa iyo shaqaale qaybta financiga ka mid ah, dadaanba meesha shaqo ku lahayn yuu intuu abbaaray soo xirxiray. Hadalkayga waa inay fahantaa rabaa.
Muxuu ahaa marka ujeedka?
Haddan kuu waramayaa marka. Yani waxyaabaan kulahaa xeer ilaaliyaha waa la yaabay. Toos inuu guddoonka u abbaaray ahayd haddee daacad ka tahay uu asaga u yeero. Raggii subaxii waa laga qabtay, dadka shaqaalihii qayb shabaqlaa la keenay, gaarigan shabaqa oo dadka mudaharaadyada markay dhigaan lagu xareynayo. Ani ma joogi meesha, qaybta kalean joogaa oo la ii bedelay. Dadkaa meesha lagu xareeyey waxaa loola cararay CID da. 6 saac hal qof oo xirnaaday male, dhammaantood waa lasoo sii daayey. Deal down, yani guddoonkii bangigii waxaa isfahmay Axmed Cali Daahir. Axmed Cali Daahirna maalinkaa meesha ugu dambeysay kiiska uu sii wado. Waxyaabaha aadka u xasuustoo la yaabna, habeenkii intuu wax iga qoraayo dhan qof aad u faraxsan waay. Aniga waxaan sheegaya marka laga hadlo waa argagax, waa ila socotaa soo maha? Inuu intaas in la eeg faraxsanaado iyo subaxii hoosha uu sameeyey iyo in 6 saac wixii ka dambeeyeyba hooshaas la shib la isla dhahay oo in ay la socotaa rabaa, shibaa la isla yiri. Waxaa kaaga daran 6 saac wixii ka dambeeyey pressurekii isaarnaa laba jibaarkiisa ay soo koray oo kan haddaan kaaga hadlaaya. Hadda waa ila socotaa soo maha? Macnaha taa xogta aniga aan siiyey waaba bixiyey ba asaga, wax walba wuu caddeeyey already. Dadkan waa loo soo fasaxay bangigii oo aan dee dadka u qoray iyo waxaan ka wada hadalna aysan ahayn. Guddoonkii bangigii asagana sidaasaa la isku fahmay. Meeshana waxaa ka dhalatay.
Marka dadkan subaxa la xiranaya dad adu aad u sheegtay maba haba isagaa ma siis?
May, wuxuu i weydiiyey, dadka waa ku jiraan, wuxuu i weydiiyey qaybtiyaa kugula qoran. Haddii la Nuura igula qoran aan dhaho.
Marka Nuur hala qabto wa.
Nuur hala qabto, hadda way fahantisoo maaha? Qaybta financiga yaa madax ka ah? Hebel iyo hebelaa ka mid ah iyo heblaayo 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 la ii soo xiro. Maanaa bixiyey? Maanaa xogtaas bixiyey? Adaan ku weydiinaya, waa su-aasha i weydiiyaa, ka jawaab.
Waa saas.
Laakiin xogta sida hadda kugu bilaaba wareysiga oo tafaasiil leh.
Way, full stop kadib maxaa ka dambeeyey marka? Iwad buu ku yidhi, haye.
Ii waduu yidhi. Wixii aan wadwadnay, howlgalkii subaxa dhacayaa ka dambeeyey. 6 saacna deal down waa lagu kala baxay. Ma maqli jirta howshaas kiis kalos? Anida ciyaarahan aad u mutaabiciyaan.
Kiis kale soo noqday.
Ha.
Kiis kale soo noqday.
Yani ciyaaryahan markii lagu muransan yahay lacagtiisa iyo wax kala qaadashada iyo waxaas, waxaa la leeyahay, ma ogtahay dad wariyaala waxaas ka shaqeeya oo sportska, kiiskaas waa lagu kala baxay haddii lagu dhaho, maxaad dareemaysaa? Dee waa dhammaatay. Axmed Cali Daahir, nimankii CID da meesha wax kala lufanayay oo dhowr iyo toban kun, wareysiyadeeda horaa ku sheegay, nabadsugadii CID da dhowr iyo toban kun lacag ka mid ah bangiga hadda haddii la baaro waa lasoo heraya waraaqadii lacagta lagu siiyey oo waraaqada gudaha wadanka uu isticmaalo bangiga dhexdiisa oo af Talyaani ku qoran oo Otokasa iyo Dirizona iyo waxyaabo noocaas ah, oo bangiga dee waraaqadaha uu operationkiisa gudaha uu isticmaalo, aanan ahayn jeegaga wasaaradda ka imaanaya iyo waxyaabahaas ahayn ama forgeriska ka imaada wasaaradda maaliyadda.
Oo waraaqada ka duwan uu leeyahay asaga oo u gooni ah, waa la baari karaa haddii baaris daacad laga yahay waddanka. Waa fahamtay, soo maaha? Asaga marka maadaama raggan wax lulufteen, asagana uu ninkii dhan oo xeeryaalayaha waddanka ugu sareeya ahaa, waxaad dareemi kartaa lufluf weyn inuu dhinaciisa ka galay. Waa baare xitaa aniga waa soo heli waayey, maxaa la yidhaahdaa, caddeemaha. Hadda waxaan gadaal dambe kaaga sheegi doonaa dee arrinta garsoorka oo ii leeyahay lacagaha uu qaatay.
Way halkaa iga sii wad. Marka maxaa xigay marka garsoorkii iyo
Waxaa xigay markii arrintii pressureka aniga igu bilowday Axmed Cali Daahir, markii aniga wixii aan dee oo qaranka sidii la ii dhaariyaa guddoonka markay fashilmeen, xeer ilaalintii waddanka ilaalinaysayna aan wixii la wadaagay. Arrintii waxaa xigtay in aniga pressurekayga meesha aad laygaga sii siyaadiyo. Dee meeshaas aan kaaga sheego camera ku xirnayn, wax nidaam ah oolinoo nin eedeysana ah uu ka shaqaynayo oo weliba huwan shaati lagu difaacayo guddoonka bangiga. Waa fahamtay, soo maa? Ani waxaa 100 jeer markii laigaga soo jawaabi waayo oo waraaqad qor, war qor oo hadal oo la yiri dhimasho ama iscasilaad. Haddaa maqasho mararka qaar qof waa iscasilay, waa lagu kalifaa duruufaha. Waa ila socotaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday in maxay ahayd oo maxay ahayd la yiri niyo waa ku riyoon, wax aan ka aqbalayno ma lahan. Pressureka ujeedka oo ah dee inaan meesha iskaga tagaa. Ani xaq waxaa u leeyahay sharciga bangigaa fiiriyey, sharciga shaqaalahan fiiriyey, xeerarka dowladdan fiiriyey. Waxaa xaq iigu soo baxday inaan shaqo joojin samayn kara ama gadood. Shaqaale dowladda gadood weligaa ma maqli jirta? Waa maqash, soo maa? Shaqadii inaan ka gadoodo, aan dhaho shaqadan ma qaban karo, furahaas ayadoo la iga qaban. Ay la socotaa, soo maha? Furahaas ayadoo la iga qaban, taariikh haddaad dib ku celiyin 27-ka aan qortay, 10 beri kadib oo wax jawaab ahan laga bixinin. Markay intaas marayso, 1-dii bishii 10aad ayay yani waraaqad guddoomiyaha bangiga dhexe waa tanaa. Haddaa rabtid adiga akhri ama aan kuu akhriyo. Guddoomiyihii bangiga dhexe waraaqadda uu soo saaray oo ku saabsan shaqo ka joojin iyo mushaar ka joojin. Ma fahanti? Marka waxaa dhacday waraaqadda waxay ku xuseen, haddaan kuu akhriyo waraaqadda waxaa lagu xusay aniga oo ah Cabdulaahi Qoslaaye inaan diiday inaan ka shaqeeyo qaybtii qasnadda, maxay ahayd, Bangiga, amar diidda shaqo aan sameeyey.
bangiga.
Waa Ilaahay mararka qaar Ilaahay inuu dhinaciisa waxaad dareemaysaa markaad daacad tahay lagaala jiro.
Waa saas.
Waraaqadda waa la akhrin karaa, waan kula wadaagayaa, saxaafaddana waa la wadaagi kartaa. Adigoo Cabdulaahi Qoslaaye ah in shaqadii lagaaga joojiyey amar diidda shaqo. Waa ninkii dee badbaadihii dalka ahaa, amar diidda shaqo. Waxaana haysataa ayay yidhaahdeen, may intaas igugu ekeeyaan, waxaana haysataa ayay yidhaahdeen muddo 10 daqiiqo ah inaad kaga soo jawaabtid waxyaabi 10 daqiiqo maahan, 10 maalmood cafan, halkaasay ku qorantaha waraaqadda. 10 maalmood ayaa waxaa haysataa inaad kaga soo jawaabtid, maxaa la yidhaahdaa, asbaabihii shaqada aa ku diiday, una caddeysid guddiga anshaxa iyo aadaabta. Guddiga anshaxa iyo aadaabta la leeyahay waagii hore Siyaad Barre waa aasaasnaa, laakiin waqtigii lasoo laabtay bangiga inta badneed qof kusoo noqnoqonaya meesha guddoonka Bashiir Ciise uu ahaa, weligiisna ma aasaasin. Waxa uu aasaasay waraaqada shaqo joojinta markii lagu sameeyey kadib, ayagoo ka dhuumanaya Cabdullahi Qoslaaye anaka isma qabsan. Nuur, waa fahmaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Kaartada waa fahmaysaa.
Marka adaa lagugu dul sameeyey.
Anaa la igu dul sameeyey. Taariikhda guddiga la aasaasa waa kanaa. Waa kanaa, waa kula wadaaga saxaafadda la wadaag. Marka waxaa dhacday in la yiri guddiga aadaabta iyo anshax la wadaag wixii aad ku diidda meesha. Halkaana kaaga akhrina, ma akhriya haddaad jaanis siinaysa?
Inoo akhri inta hore.
Yacni maxaa la yidhaahdaa, maadaama la yiri waxaa haysataa
10 maalmood.
10 maalmood, waa kanaan ku akhrinayaa, raalli ha layga noqdo. Waraaqadii aan ka jawaab way haystaan bangiga dhexe, waa lasoo baari karaa, waa lasoo baari karaa. Waxaan dhahay ka jawaabid shaqo ka joojin iyo mushaar ka joojin waa 4-ta bisha 10aad, 1-da bisha 10aadana waxaas laygu samaynaya. Saddex qodobaan kusoo koobay, detailskiisa waa kuusii akhrin karaa haddaa rabtid, laakiin waa saddexda qodobaan aan maxay ahayd aan
saddex qodob, saddex qodob muhiim.
Waxaan dhahay ka fogaansho eedeyn ka dhan ah xagga ka shaqaynta khasnadaha iyo mas-uuliyaadkooda oo kala duwan. Waa waraaqadayda hore aan ku caddeeyey 27-kii bisha August. Ay la socotaa, soomaa? Tan labaad waxaan dhahay iska dhagatiris Fal xatooyo bangiga dhexe ka dhacay bishii Agosto. Waa intaanan qaban ka hor falkii aan ogaaday oo guddoomiyaha iyo aniga iyo ninka agaasimaha maanta nool, waa markhaati nool, la iska dhaga tiray. Waa laba wax, soo maaha? Eedda saddexaad, ku takrifal awoodeed xeerka guud ee shaqaalaha bangiga. Yacni qodobadaas la ii cogsanayo laleeyahay qodobada ee amar diidda lagugu adeegsaday ee kasoo jawaab ayaa in lagu takrifalaya asagana meesha ku caddeeyey. Saddexdeedo detailskooda xitaa waa ku qoran tahay, waxa dhan inaan sheegayo in guddoomiyaha iyo dee layska dhaga tiray intaana falkan aad u fashilin ka hor in layska dhaga tiray. Way la socotaa, soo maa, Nuur?
Aad iyo aad. Way waa si bal marka aan usoo yaro koobno, usoo ururino, baarista xagee ku dambeysay? Xagee ku
Baaristii horta waxaan ku dhahay 6da saac oo maalinku Axmed Cali Daahir weerarka qaaday ayaa ku dambeysay. Aniga waxaan furtay, waxaa halkaas ka dambeysay dee qofka markii uu wax baratay waxna fahansan tahay, xuquuqdaada saa ku helaysid waa taqaanaa.
Waxaad aaday marka garsoorkii baad aaday.
garsoorka Garsoorkii dalka. Waxaan fashil kala kulmay guddoonkii bankiga, xeer ilaalintii iyo nimankii baarista dalka lagu aaminay. Fashilka ka dhacay halkan ku caddeeyey magacyadooda iyo markhaatiyada aan caddeynayo. Waxaan u gudbay garsoorkii dalka. Garsoorkii dalka waxaan ka furtay 1dii bisha 12aad. Bishii 11aad dhexdeedii aan qabsaday nimanka i matalayo, laakiin de qofka abukaataha markuu ku matalayo waqti uu gudbinayaa jirto, waad dareemi kartaa Process.
Waa saas.
Waqtigaasna anigu waxaan uga fal lahaa oo aan la gaadayo waxay ahayd xeerka shaqaalaha bangiga wuxuu qabaa qofka haddii la eedeeyo waa la baari karaa. Xeerka shaqaalaha oo waqtiga Cabdullaahi Yuusuf 2016 la ansixiyey, qofka markii la eedeeyo waraaqad loo qoro, waraaqadaas lagu eedeeyey bil gudaheed waa inuu ku maraa wixii lagu eedeeyey. Bil hadday dhaafto maxay noqonaysaa? Waa waxba kama jiraan uu sharcigeena tilmaamaya. Waa inaa xeer iyo wax dadka lagu dhaqmo, moogta dastuurka.
Waa Saas, waa inuu bil ku maro.
Ani bilishii Oktoobar dhan wax la kulan ah layma siin. Waxaa la isiiyey afar nin aan hadda kuu xusi doono. Ninkaas saaxiibkay oo aniga recommendationka ka bixinayo, agaasimaha cash central noqday, haddana agaasimaha ah qaybta howsha bangiga, nin agaasime ka ah shaqadii shaqaalaha oo waqtigaas aan baxayay agaasime noqday, nin agaasime ka ah qaybta faalaha dhaqaalaha ama researchka saan kuugu sheegay daa'id qofba sida u yaqaan, iyo xubin researchka ka mid ah. Dee researchka aniga iyo ninkaas oo aan kuu sheegay agaasimaha operationka waa meesha ka wada imaanay oo nalaga soo wada bedelay. Marka Nuurow, marka inaa wax fahantaa rabaa, afartaas nin waxaa laygugu soo diray waa dadka igu dhow. Qof adigii ani maanta haddaa isqabsanno, waxaa raadinaya Nuur yaa ugaga garbaxa, saaxiibada ayaa raadinaya, soo maaha? Qofka kugu dhow.
Waa saas.
Afartani waxaa laygugu soo diray in la igu qanciyo wax maal adduunye ah kasta inaan qaato, ka tanaasulo shaqada bangiga dhexe, bimuqaabil inaan soo qorto iscasilaad bangiga dhexe shaqada. Hadalkayga inaa u fiirsataa rabaa.
Sidaan aan ku baxdo.
Sidaan aan ku baxo. Wax afartaas nin ay garwadeen ka noqdaan. Dee afartan nin titlekooda hadda waa xusay, waa nool yihiin, waa markhaati nool. Weli bangiga waa ka shaqeyn, midkoodna kama tagin.
Afartii waa ka shaqeeyaan.
Waa joogaan, waa la baari karaa. Waana ku kalsoonahay weliba inay sidii wax u jiraan ay sheegayaan. Ay fahantay, soo maha? Bishii markay intaas wadeen, anigana aan diidanahay, aan miinka cogsaday oo waxaas waxba kama jiraan aan iri, yaa waxaa dhacday marka arkay sharciga inuu ani hadda awood isiinayo. Dee qofku waa dulmi, waa igu eedeyn karaa hadduu rabo. Sharciga uu dhammaadaa bishii 11aad dhexdeedii abukaatayaal qabsaday. Abukaatayaashii meeshan waa kana, magacyadooda halkaan ay ku qoran yihiin. Cumar Zubayr iyo nin kaleeto abukaato ah waa kana. Labada qareen waxay ahaayeen kow ku bilaabay Cumar Maxamed Cadow iyo Cumar Xasan Zubayr.
Waa laba Cumar.
Ha. Abukaato saddexaadna gadaala kaga soo dari doonaa oo la yidhahda Cabdiqaadir Maxamed Muuse, horeyna xeer ilaaliye uu ahaan jiray. Waa joogaa, dadka ugu fiican oo abukaatayaasha Xamar joogo yuu ka mid yahay. Saddexdaas nin waa qadyada ninkaas gadaal uga soo dari doona iyo labadaa nin oo howsha bilaabay. Labadaa nin marka intay wax diyaarinayaan waad dareemaysaa mudday qaadanaysaa. 1dii bisha 12aad waa garsoorka arrintiisa raba inaan kuu faahfaahiyo si aad wax badan u fahantid.
Aad iyo aad.
1dii bisha 12aad ayay maxkamadda waxay feelka gacanta u geliyeen ku saabsanaa inaan ka dacwoonayo arrin idaari maamul ah. Arrin idaari maamul ahna maxkamad gobol iyo maxkamad degmo ma qaadee, waxaa qaado maxkamadda sare ee dalka. Waa ila socotaa, soo maa? Waa ay gudbiyeen taariikhda, waxay ku taariikhaysantaa waa kaas, halkaasaa ka helaysaa. Maxkamaddii markay qabatay, aniga dee waxaan dacweeyey waa bangiga dhexe, shakhsi ma dacweyn.
Inay fahantidaa la rabaa sharciga qofka markuu wax fahansan yahay. Ani xaqa Ani xaqa iga maqan.
Bangiga dhexe dacweysa. Laakiin
bangiga dhexe markaa dacwoodo waxaa matala guddoonkiisa.
Guddoonkiyaa matala. Aad iyo
Laakiin sharcigaa fahansana. Haddaan dhaho Maryan iyo Bashiiraa haystaa, shakhsiyaa haystaa maahane ma haysta hay'ad dowlad.
System ma haysat.
Xuquuqna ma heli kari. Horta qofka markuu wax fahansan yahay waa inuu wax badan uu baran karaa. Aniga bangiga dhexaa dacweeyey, waa kaasaa waraaqadii maxkamadaha hadda horteeda yaalaan, xukunadii isburburinaya laga soo saaray. Codadkoodana hore inaa u dhegaysata laga yaabo ee duuban yihiin, oo yacni wax record ah ay yihiin hore loo tabiyey. Maxkamaddii howsha waxay bilowday inay u qorto fariin garyaqaanka guud ee dowladda. Way la socotaa, soo maha? Garyaqaanka dowladda markii loo qoro fariin, waxaa ah dee garyaqaanka waa qofka difaaca hay'adda dowladda, waa abukaata, waa fahmaysaa, u doodaha, looyarka u doodaya hay'ad kastoo dowladda inuu u doodo xafiiska garyaqaanka guud. Xafiiska garyaqaanka guud marka waraaqadii loo qoray oo ku saabsaneed kasoo garbaxa muwaadin Soomaaliyeed ka dacwoonaya hay'ad dowladda oo lagu magacaabo bangiga dhexe, dee jawaabtii ay soo celiyeen waa soo qoreen. Laakiin waxaa xusud midan oo aad ula yaaba waxaa ka mid ah in Maryan Macalin ay qabsatay qareen lagu magacaabo Cabdiwaaxid. Waa kana, waxa uu ka shaqeeyaa xafiis la yiraahdo xafiiska nootaayada Muqdisho miya, waa ninka iska leh. Waa kana, waxaa ugu qoran xafiiska qareennada Muqdisho. Wuxuu ka soo jawaabay eed bangiga dhexe uu gudbiyey taariikh 23 bishii koowaad 2017, 2 bilood kadib. Ay dareemaysaa soo?
Waa Saas. Waa 2 bilood kadib.
Waa bishii 12aad ilaa bishii koowaad 23keedi, waa muddo 2 bilood ah. Cabdiwaaxid waa kaas halkaas ku saxiixaya waraaqadaas hadda aan hortaada ku akhrinayo. Sharcina uma lahan hay'ad dowladeed inay qabsato qareen private ah. Haddaba inay dhegaysataa rabaa, xafiis la yidhahdo garyaqaanka guud iyo shaqaale ciidaa ka badan oo xafiiska garyaqaanka guud ka tirsan.
Marka iyadu ma Shakhsiga u qabsatay mise waxay u qabsatay Bangi ahaan.
Bangiga inuu difaaco. Bangiga inuu difaaco. Aqoonteeda ma fahmi lahay guddoomiyaha bangiga iyo Maryan aqoon darrada aniga waxaan
Way isla qabsadeen oo bangiga dhexa qabsaday marka.
Bangiga dhexaa qabsaday. Cabdiwaaxid waa kana waraaqadiisa, dadka waa u akhrin kartaa. Waxa uu leeyahay waxaan ka socdaa oo wakaalad ka haystaa bangiga dhexe Soomaaliya inaan ku matalo dacwadda kala dhexeyso shakhsiga lagu magacaabo Cabdullaahi Qoslaay. May la socotaa?
Aad iyo aad.
Cabdiwaaxid waxaa dhacday inuu waraaqadii soo gudbiyo, maxkamadda uu soo gudbiyo. Maxkamadda dee araajida way qabanaysaa dhinacyo, dhinac kasta inay dhegeysato. Garyaqaankiina waa soo gudbiyey, maxkamaddiina waa soo gudbisay. Garyaqaanka weliba taariikhdu soo gudbiyey asagana aan kuu sheego, 25kii bishii koowaad 2017. Cabdiwaaxidaa soo hormaray. Waxaad dareemaysaa dee interestiga ku jiro la dareemayo in garyaqaanka inta laga tilaabo, ilan garyaqaanka xog ma lala wadaagi karaa, waxbaa dhacna ma la dhihi karaa ya?
Waa maya.
Inta laga tilaabay in Cabdiwaaxid la qabsado oo maxkamaddii dalka ugu saraysay laga dhadhacsiiyo noocaas, waad dareemi kartaa mas-uuliyad darada iyo aqoon darada. Laakiin fadliga Ilaahay waxaa ah waxaan soo socdo yuu fashil ka dhici doonaa. Markii uu 25 bishii koowaad soo gudbiyey garyaqaanka guud ee dowladda 2017 doodii ku saabsaneed inay iska difaacaan doodda aniga aan u jeediyey bangiga dhexe, waxaa dhacday in maxkamaddii la muddeeyo taariikh 2 bisha saddexaad. Hadalkayga inaad dhegaysataa rabaa. 2 bisha saddexaad kalfadhiga dacwada xukunka maalinka la dhegaysanayo.
Marka dowladdii waa isbedeshay hore.
Dowladdii may bisha labaad.
Bishii labaad ama bishii saddexaad?
May, bishii saddexaad.
Ha, way isbedeshay.
Waa isbedeshay, waa saxan tahay, waa iga saxan tahay, bishii saddexaad labadeeda. Laakiin nidaam dowlad isma maxay ahayd, waxa isbedela ashkhaase, systemka waa soconaya.
Ashkhaas, Systemka waa Waa saas.
Ani waxbaan fahansanahay systemka inaan ku dhaqmi karo weliga xuquuq. Hadda maanta maxaa u Madaxweyne kalaa yimid.
Laakiin madaxweyne waa tagay, madaxweyne kale. Baarlamaanka kalaa yimid.
Dee shaqo iskuma lahan.
Waa saas.
Shaqada garsoorkana madaxweyne Xasan Sheekh dhibkan dhacay ee madaxweyne Farmaajo aa imaaday ma khusayso ma la dhihi karaa?
Aad iyo Aad iyo aad.
Adaa ku weydiinaya, ma la dhihi karo. Waxaa dhacday 2dii bishii saddexaad in la dhegeysto dacwadii oo laysku imaado. Waxaan ku xusayaa Ilaahay fadligiis ah, hadda waa aragtaa umalaynaa maalmahan dowladda kiiska ayada ee dee madaxweynaha maalmahan aad barnaamijkeena Ha ku saabsanaa musuq maasuqaa lala diriraya, live loo tabiyaa maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa kusoo gabagabaynaynaa.
Ma igu raacsan tahay mise iguma raacsan?
Waa arkay, waa sax.
Live loo tabinay. Ani maalinkaas qof Ilaahay wax fahansiiyena waa ahaa, wax badanna waa la socday. Munasar Maxamed Cabdi Wariye la yaqaan miyaha mise maaha? Social media ku jiro adaan ku weydiinaya, ilaan dadkiin media waa istaqaanaa. Munasar Maxamed Cabdi oo waqtigaas Goobjoog TV u shaqaynayay iyo yar lagu magacaabo Axmed oo u shaqaynayay goob, maxaa la yidhaahdaa, idaacadda Kulmiye, Radio Kulmiye. Dee radiogana dadka qaar baa dhegeysta, dadna waxay dhegeystaan baraha bulshada, dee TV-ga iyo pages la leeyahay. Way la socotaan filaya. Yaan waxaan usoo watay Goobjoog ahaan. Waad dareemi kartaa looyaro intay igaga baxda qarash in wariyaal lasoo kaxeeyo dacwada Goobjoog u noqdaan. Kalsoonida intaasoo dhan aan qaba waxay tahay waxaan ku socday inay xaq yihiin. Markii intaas la keenay waxaa dhacday, aan kugu sii dara, dad kaleeto waxaa ahaa goobjoogga ahaa nin hadda lagu magacaabo saaxiibkay ah, guddoomiye ka ah maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed, waa looyar uu ahaa waqtigaas, private xilma heenin, Axmed Cali Muuse. Dee dadkaa xusaya markhaatiyadooda waxaa rabaa markhaati nool waxaa ku hadlaay, maadaama ay kugu bilowday mas-uuliyaddeeda adaa qaada. Axmed Cali Muuse waa guddoomiyaha maxkamadda sare Koonfur Galbeed, waqtigaas looyar uu ahaa, goobjoog, xubin goobjoog uu ahaa. Waxaa xubin goobjoog kale ahayd xubintii baarlamaanka igu matalaysa. Hadda xildhibaan maahan, waa la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo. Hadalkaygaa rabaa inuu meel kugu dhaco. Dadkaas dhan fadhiga maxkamadday goobjoog ahaayeen, wayna ogaayeen in la diiday. Waxay ka markhaati kici karaan intaas magacooda aan xusay.
Marka Saxaafadda waa la diiday.
Waa la diiday in la tabiyo. Dee kiisaska dowladda qaarna say rabaan u tabiyaan, qaarna hoos. Kiis la tabinaya haddaa aragtid, laanta fulintaa shaqo ku leh, ujeedaa laga leeyahay. Laakiin kiiskayga oo shaksiga ahay, cadaalad raadisa ahay, nin Daljir ahay. Daljirka waxaa lagu magacaabaa qof askari ah, soo maaha? Askari qarsoon oo dee ani weliga ciidan ma noqon, noocyada ciidamada kala duwan weligii kama shaqayn, laakiin shaqada aan qabtay marka la fiiriyo, badbaadinta dalka u istaagay, xeerarka kala duwan aan maraay, Daljir dahsoon ma ahay mise ma waa ahay? Intaasoo dhan qofkii sameynaya, dee maxaa la yidhaahdaa, in la yidhahdo maxkamaddii lama tabinayo.
Waay, labadaa weriyaad soo wadatay marka.
Iyo xubinta baarlamaanka iyo ninka kaleeto hadda aan xusay.
Maxaa dhacay marka?
Dacwadii waa la guda galay. Markii la guda galay waxaa ku hormaraya dee qofka oo cabta af Soomaaliga dadka inay qofna waa soo dacwooday, qofna waa kii laga dacwoonay.
Dacwadii badawciga.
Ha, almuddaci muddaci caleyh. Yacni waxaa la yidhi ku hormara qofka waxaa ku hormaraya dee dacwoonayo.
Ka dacwoonaya ku hormaraya.
Ha, looyaradeeda istaageen. Waxaa aad uga mahad celinaya ninkaas hadal yaqaankiisa, Cabdiqaadir Maxamed Muuse. Maanta waa i daawanaya, laga yaaba maqlaaya. Doodii markuu istaagay waxa uu yidhi, intaysan doodda noo furmin, waxaa cabasho ka nahay qareenka private-ka ah ee meesha fadhiyo. Cabdiwaaxid waa fadhiyaa, Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji miya magaciisa? Aan iska saxo adoo raalli ah, magaciisoo saddexaan dadka inaan la wadaagaa rabaa. Cabdiwaaxid Cusmaan Xaaji way la socotaa, soo maa? Cabdiwaaxid Inuu meesha laga saaro uuna qareenkayga la doodi kara garyaqaanka dowladda.
Cusmaan Xaaji.
Dee qareennada nin walba waa taqaanaa, aftahanimaa la isku dhaafay. Maxkamaddii shantii nin oo garsoorayaasha meesha fadhiyey, shan xukunkayga, shan nin, yani dacwadeeda yaa garsoore ka ha, way isku laabteen. Waxaa la yidhi Cabdiqaadir fadhiistaa la yidhi, anagaa ka doodayna. Way shooreen, go'aanka waxay ku gaareen inuu Cabdiqaadir saxan yahay. Cabdiwaaxid meesha waa laga saaray. Hadalkayga ha ku dhaco.
Aad baan ku fahmay.
Dooda ka baxaa la yidhi, garyaqaanka guud dowladda isku filno waa la yidhi difaac dowladda. Garyaqaanka guud ee dowladda ninkiiaas ka joogay, magaciisa looma baahno, waa la yaqaan, Xuseen, garyaqaanka guud dowladda ninka ku qoran.
Waay.
Xuseen Shareeco ku magac dheeri. Waa istaagay, waa dooday. Ninkaa garyaqaanka dowladda u hadlaya waa nin saaxiibkay, aqoona isku leynahay, weji ahaan waa isnaqaanaa, isku meela wax ku soo baranay, dal la yidhaahda Suudaan. Wuu dooday, dee shaqadiisuu difaacaya, anna waxaan difaacayaa shaqadeeda. Waa ila socotaa, soo maha? Waa dooday, waa la dooday. Dacwadii waxay noqotay wax iska jilcan, inuu qalad ay ku socdaan bangiga iyo maamulkiisa la arkay. Dacwadu waa noo xirantaa la yidhi, xukunkan waxaa soo doonataan taarikh 15 Maars 2017. Dee markii ay qortaan garsoorayaasha wixii waa in la faafin rasmi lagu sameeyo, lasoo qoro, waqtigay qaadanaysa waa dareemaysaa. Uu imaadaa la yidhi, anagoo faraxsanaa meesha ka baxnay, aniga iyo xildhibaankayga igu matalayay oo hadda ninka la taliyaha arrimaha siyaasadda ah, madaxweyne Xasan Sheekh ee hadda. Waa la soo wada baxay dadki.
Weliba ninka dee iga soo horjeedo shaqadiisa difaacanayena ilaa yoomina hada wax xumaan aanan uga qaadin, maxaa yeelay garyaqaan waayo, doodiisu ku qoran waa inuu difaacda, anna tayda ku taaganahay. Nasiib darro waxaa dhacday taariikh 15 markii xukunka ee la isoo wargeliyay oo la yidhi xukunkii soo doono, in la yidhi waxaa ku hor istaagay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, nin lagu magacaabo Ibraahim Idla Suleymaan.
Sabab?
Haddee waxaa rabaa weriye waata, waxna waa baari kartaaye, YouTube-ka waa ka helaysaa codadkii guddoomiyihii guddiga garsoorka dacwadeeda, Sheekh Abuukar ninka lagu magacaabo. Waraaqadaha hadda horteyda yaal ku qoran yaa wuxuu maxay ahayd igu soo wargeliyey in ayaka xukunka ka soo gudbay, Ibraahim Iidlena uu hor yaallo nuqulkii laga sameeyey loogu talagalay faafinta, uuna diiday. Codkiisa waa dhegeysan kartaan, kaaliyihii waqtiga ku qornaa Khadar waa dhegeysan kartaan, xubin kale oo garsoorka ka mid ahayd shanta nin oo lagu magacaabo Cabdinaasir Seerar waa dhegeysan kartaan. Ilaan kugu dhaashay intaa ma garbaxin mise ma garbixin? Codadkoodii waxaad dhegeysan kartaan ayagoo caddeynaya in la xukumay.
Maxay caddaynayaan marka?
In aniga xukunkii ii soo baxay oo la xukumay, laakiin uu diidan yahay guddoomiyihii maxkamadda sare in la faafiyo. Waxaa dhacday nin saaxiibkay ah oo magacaabaya, fideoga hore ma xusin, dadka qaarkood dib waa u daawan karaan, oo safiir ka ahaa waqtiyo qaar ama qunsul ma xasuusto, diblomaasiyiinta Soomaaliya ka mid ah ee dalalka dibadda u jooga ka mid ahaa, Axmed Cabdi Xasan. Hadda qofka ma la garan waanaya, waa diblomaasi Soomaaliyeed oo saaxiibkay ah, marna maamulahaygii iskuulka ee dugsiga sare ahaa, marna dee nin dee aad saaxiibo u noqonay oo isku dhinac Suudaan iyo waxaasna isla sii noqonay, dadkii iga horeeyo oo kawaadirta aan ku daysanay uu ka mid yahay. Ninkaasaa wuxuu u tagay Ibraahim Iidle Sulaymaan.
Suleymaan waay.
Ayagoo isla fadhiyo wuxuu yidhi: "Warniyahow safi, maxaa la yidhaha, diblomacy, ma arrinta ninkaasaa igugu imaataa? Niyo khayr Allaha ku siiyo, waa ku baryaaye, ninka waxaa ii wacdaa, ninka nin loo caalwaayuu noqdee, waxaa ii wacdaa Qoslaa ii wac." Hadda inaa ila socotaa rabaa. Qoslaaye ii wac. Waa la isoo wacay, waxaa isoo wacay Axmed Cabdi Xasan ee diblomaasigaas ah. Hadda waa i dhegeysanaya waana imaqlaaya, aadna uga mahad celinayaa garab istaaggu ii muujiyey. Waa la isoo wacay, waa imaaday meeshii hadalka lagu furay. Axmed Cabdi Xasan wuxuu yidhi: "Niyo ninkan dhalinyarada ah ee dadkaa jeebka buuran oo maanta dee maaliyaddii dalka dhan maamulaaya, intuu la garaytamay muddo 6 bilood ku siman, isdifaacay, hadlay, Daljir Daahsoon ah, niyo Ilaahan kugu dhaarshee, waa isnaqaanaaye ninkan, maxaa la yidhahdaa, aniga adiga waa isnaqaanaaye, ninkan xukunkiisa hor istaagin, wuxuu kaaga baahan yahay ma lahan, ma ii eexuu ku dhahay, ma shanta garsoore oo xukunka gaaraysaa ka mid tahay? Waa may. Niyo ani pressure ay haysto, wuxuu pressureka iga haystaa nimankaas dee bangiga iyo dadkii uu ka hadlay. Meesha waa fadhiyaa. Xukunkan wuxuu yidhi weligaa ma aragtuu yidhi waraaqad maxkamad ay xukunto oo la socodsiinayo. Yaa kuu fulinayo yidhi? Boolis kuu fulinayo ma lahan, hay-ade kuu fulinayo amarka maxkamadaha. Dee adduunka waa aragtay, amar maxkamadeed waa fulin, cid kuu fulinaysa ma lahan. Waxaan niyo kaa codsanayaa, ninkan waa nala fadhiyaaye, anigu iga wadaa, ninkan waa nala fadhiyaaye, inaad ku qancisid raggaas lacagay ogol yihiin iyo xilal wasaaradda maaliyadda looga ballan qaaday in la geenayo. Haddii oo xitaa waxaasoo dhan ay adkaadaan, aniga kula hor fadhiyaa, waxaa damaanad qaaday shaqaalaysiintiisa." Nuur, hadalkaas waa cadya. Aniga maaha.
Iidle Suleymaan baa saa odhanaya.
Ibraahim Iidle Suleymaan waa la taliyaha madaxweynaha hadda ee sharciga. Ninkaas safiirka ah ma dhiman, waa noolyahay. Soomaalida qaar waxay dhahaan beenaale qof dhintay iyo qof dheer iyuu marag u qabsadaa. Ninkaas waa joogaa, waa noole, dalkuuna ku sugan yahay. Hadda waqtigii ugu wardambeysay wuxuu ka mid ahaa diblomaasiyiinta Suudaan. Suudaanna waxa ka dhacay waa la socotaa. Dee dadka ka soo tagay oo dalka soo galo ku jiraa waa weydiin kartaan, saxaafadaa tihiin, waxaa idinku saaciidaya si kasta aad dee idinka baaris madax bannaan u samayn kartaan.
Waayahay.
Ibraahim Iidle markuu intii yidhi, ani waa diiday. 6 bilood ka hor waxaa bangigii iyo wax ka soo diiday. Ilaahan kugu dhaashay, ma ka qaadan karaa saddex nin oo abukaato qarashka ku baxay aad dareemi kartid? Intaasoo weriyaal aan soo waday oo la diiday, dee qofaad soo shaqo gelisay miyaa iska baxa soconaysaa? Intaasoo dad soo shaqo gelisay, intaasoo wax sameeyey, intaasoo baaris aan sameeyey. Markuu diiday, Ibraahim Iidle Suleymaan waa diiday. Ani waxaan ku adkaystay go'aanka maxkamadeed Hala isii, hortiisuu yaallaa, waa saasaa naloo tusaaya.
hala keeno.
Go'aanka maxkamadeed hala isiiyo, wax ka yarna qaadan maayo. Intaa adi ii sheegaysid maanaa dacwo kuusoo gudbisana 6 bilood miyaa maxkamadaada ka daba wareegi lahaa? Kama daba wareegin. Haddii aan qaadanayo wixii shalay la ii ballan qaado oo ah dhaqaale qaado, waxaa rabnana bangiga iyo hantidii dowladda ee Maxay ahayd, aniga la ii dhaariyey, laigu aaminay, aan ka sameyn.
Aan ka samayno.
Waa diiday. Diblomaasigaas waa noolyahay, waa markhaati nool, waa ku kala tagnay. Intaa kadib waxaa isoo wacay guddoomiyihii guddiga garsoorka dacwadeeda, Sheekh Abuukar. Codkiisa waa la dhegeysan karaa. Hore u tabiyey asagoo idhahaya CV-gaada soo qaado. Weli wuxuu iidla quldareynayaa inuu aniba iga shaqaysiiyo garsoorka. War adi shaqaa lagu jarinayaaye, soo qaado CV-gaada, soo qaado. Warniyo ma xukunkiyaa la isiinaya? Ani waa isku wareersanaya. Ani dadkan ayaga waxay ka sheekeynayaan wax kale.
In shaqa lagu siiyey Waaye, si fiican baan u fahnay.
iyo ha ani Marka intaa markay dhacday, waxaan rabaa inaan kugu daro cadeymadeedana wadato. Ibraahim Iidle Suleymaan bangiga dhexe waxay ku amaalmariyeen markii uu diiday xukunka hor istaagay taariikh 29, wuxuu soo saaray xukun lid igu ah aniga, uu dhahay bangiga arrimahey gaareen waa ku saxan yihiin. Qof kasta oo sharci yaqaan Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshuu raba ha joogo, labadii xukun markii la tuso qaabka waa aragtay dee. Marka waxaa la yidhaahdaa maxay ahayd qaabkay wax u qoraayaan, garnaqsiga dood labada dhinaca lagu qoraayaa, waxaa lagu qoraayaa asbaabta xukunka loo gaarayo, go'aanka maxkamadda, waxaasoo dhanba waxay ku cad yihiin meesha. Waxaanan iswaafaqayn asbaabta uu u xukumay iyo asbaabta aniga xukunka hore, labadaba waa hayaa. Waa fahamtay soo maahan?
Si fiican.
Waxaa fahmaysaaba qaabka marka loo soo wado waxa uu dhahayo bangiga waa saxan yihiin iyo qaabka wax loo soo qorayba inay qaldan yihiin. Waxaa nasiib daro kale ah oo aad ula yaabay maxay ahayd Iidle in bangiga dhexe ay ku abaalmariyeen taariikh 29 wixii ka dambeeyey maar maxaa la yidhaahdaa, 29 oo xukunka Maars uu soo baxay, xukunka labaad oo aniga lidka igu ah, 3dii bishii shanaad. Hadda waxaan rabaa hadalkayga u fiirso, waa record. 3dii bishii shanaad 2017 lacag $10,000 ah qasnadii dowladda looga bixiyey akoon shakhsi ah inta looga furo bangiga dhexe, Iidle lagu abaalmariyey.
See ku ogaatay?
Waaba kula hadlaaya, akoonkan kuu sheegaya nambarkiisa. Bangiga hala soo baaro. War ani waxaan ku hadlaaya waa wax oo waadixa. Shaqaalihii bangiga ila shaqeeyey. Qofka dulmar markaa taa aniga adiga oo isla shaqeyno, marka cadow aniga igu
Shaqaalihii bangiga kula soo wadaagay.
Waa la ila wadaagay, waa la ila wadaagay, waa la ila shaqeynaya. 3dii bisha shanaad 2017 Iidle $10,000 ayaa waxay ku abaalmarisay guddoonkii bangiga, waxay ku abaalmariyeen in maxay ahayd la siiyo $10,000. Akoonkii laga bixiyaan kuu sheegaya waa 1331 ama 1331 bangiga dhexe. Sharciyan ani bangiga dhexe ka shaqeeyay, haddaayta noo faahfaahaya su-aashaada ku jirta. Bangiga dhexe, hay-adaha dowladda, garsoorka ha ahaato, wasaaradaha ha ahaato, hay-adaha ciidamada ha ahaato, hay-adaha kala duwan oo dhan, dhammaantood waxay xaq u leeyihiin inay akoono ka furtaan, laakiin personal akoon lagama furo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacaad Sheekh Maxamed kama furan karo, laakiin waxaa jiro maxaa la yidhaahdaa agaasinka madaxtooyada. Tusaale ahaan madaxtooyada waxay ku leedahay akoon. Ay fahmaysaa Soomaali? Hay-ad kastoo bangiga akoon waa lahaan kartaa magaca hay-adeed, laakiin magaca shakhsiyadeed in Ibraahim Suleymaan Iidle Suleymaan inta magaca lagu qoro, aqoon darada raggaas u geysay guddoonka bangiga ee Bashiir Ciise iyo Maryan ee ku kaceen, anigoo intaasoo dhalinyaro ah ee iga khabiirsan yihiin, wax badan iga weyn yihiin, intaa garta waa garan waaye in bangiga dhexe magaca shakhsi Iidle inta looga furo akoonkii oo waxba ku dhicin laga saaro $10,000. Dee waxba ku dhicin markaa dhahay ayakaa ku shubaayaan bangiga otokaasa iyo dirsoonuhu isticmaalaya, waa ila socotaa soo maa? $10,000 lagu abaalmariyey akoonkii maalinkaasaa lagu maalinkaasaa ugu dambeysay.
Waa la xiray.
Dee xiritaankiisa ani marka kama shaqeeyo, laakiin in loo furay waa la ila wadaagay, dadkii ila wadaagayna 100% waa u mahadcelinaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waxaan rabaa inaan kuu dhammaystiro Cabdiwaaxid oo qareenka barayfadka ah oo xukunka dacwada laga ceeriyey inuu ka qayb galo, $5,000 laga siiyey bangiga dhexe. Soo lacag lacagtii ummadda Soomaaliyeed maaha waxa oo lagu bixinayo.
Waaye, laba su'aalood marka.
In lagu difaaco qaladaad meesha ka dhacay. Waxaa ka sii daran maxkamadda qaladaadka gashay nin qareen ah oo la diiday inuu ka qayb galo in nuqulkii maxkamadda la siiyo. Codadka sida aad ku dareemaysid codadka.
Dadkii hore aan uga soo yani uga soo diyaariyey documentary-ga oo ku saabsan.
Way Ninkii agaasimaha, ninkii qasnajiga xog ku dambeeyey?
Wallaahi ma ogi, ma ogi.
Dib looma arag?
Dib looma arag. Waxaa la weydiinaa guddoonka bangiga dhexe iyo dadkii baarista ku qornaa.
Wuu fakaday baa leeyahay.
Waa fakaday, ma shaqaynay. Lacagtaas dowladda ka maqan waa lacag, maxaa la yidhaahdaa, dee mas'uuliyaddeedii la hadda la rabo meel in la
Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Qoslaaye. Waa soo gabagabeynaynaa.
Waa sax.
Waxaan jeclahay waraysi weyn ugu dheeraaday, 2 saacadood ku dhaweyn fadhina.
Waa sax.
Waxaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo arrintan hadda taagan baan jeclaan kusoo, lakin intaan kusoo gabagabeynay, xogtan aad sheegayso, adigu dacwadda waa furatay, waa laguu diiday xukunkii maxkamadda, halkaasaad ku baxday.
Waa sax.
Weli bangiga dhexe ma concern baad u qabtaa mise kiiska halkaas kaga hadhay?
Aniga waxaan tabiyey Nofembar ayaa waxaan bixiyey, maxaa la yidhaahdaa, muuqaal saa dee dadka wada og yihiin. Adiga laftirkaada inay ogtahay laga yaabo. Muuqaalka aan bixiyey cadaalad raadis waa cadaaladaan raadinayo. Qofka cadaaladda markuu raadinayo, maxkamadda waagaan tegtegaya waxaa derbiyada ugu qoran: "Cadaalad daahda cadaalad maahan." Cadaaladdu sideedaba haddii waqtiga loo baahan yahay aysan ku imaan, cadaalad maahan. Aniga waqtigaas cadaalad raadis ahaa, muuqaalka tabinay oo cadaaladan raadinayay.
Maantana?
Inta wali waqti walba waa furan tahay. Maanta waxaa noo furay barnaamijkaan iskugu imaanay oo ah Ma barnaamijkaan iskugu imaanay oo ah la dagaalanka musuq maasuqa.
Marka weli cadaalad raadinaysa? Saas.
Waxaan rabaa marka inaan kugu daro, aniga waqtigaasaan tabiyey, tabinteydiina waa dee waa la wada daawan karaa oo siday u baxday.
Laakiin hadda su-aasha ka jawaab.
Su-aasha ah igu celi.
Su-aasha ah inaad weli aad bangigii dhexe iyo mas-uuliyiintii xilligaa jooga weli aad u qabto dacwaddii.
Dacwaddii of course.
Iyo inaad u qabto.
Qof Qof la dulmiya ah aniga, daljire la daljirka daljir oo la dulmiyaan ah aniga.
Aad baa mahadsanta, waa fahmay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya haddii ay ku yeedho oo waxyaabaha hadda aad ka warrantay ama cadaymahooda lagu weydiiyo ama si kale lagugu baahdo, diyaar ma u tahay intaad Muqdisho tagto in adiga wixii gar lagugu yahay aad gar baxdo, wixii aad gar u heshana aad qaadato?
Aniga adaa israacayno. Adi soo wariye ma tihid, soo nin wax baaraya ma tihid. Waxaa ogolahay inaan israacno. Weliba hadda dadkaasaa ka hadlaya, Bashiir Ciise iyo Maryan Muqdisho waa joogaan, hotel ka soo horjeeda madaxtooyadu degan yahay Bashiir Ciise. Hadda dad baa waxaa laga dhigay eelaboorada inaysan bixi karin. Dadkaas in dacwad lagu soo ogay ilaa hanti dadweyne miye madaxweynaheena khayr Allah siiyo Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba hadda marka uu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuqa, dadka hadda la eedeeyey waxaa ka mid ah 2018 nin ka mid ah waxaa lagu eedeeyey 188,000, 700,000 above lacag dowladda ka maqan oo dadka ku maqan oo madaxtooyada hortoodii weli degan inaanan la eedeynin. 2017 ninkii musuq maasuq sameeyey 16 iyo 18 maxay is dhaamaan? Maxay is dhaamaan? Weriyaha soosan ficnayn inaan su-aal la weydiin ilaan.
Nooga jawaab waxay islaamaan.
Ya.
Nooga jawaab adigu.
Dee waa waxba isma dhaamaan. Dadka in la hor keeno hadalkaadi ah qoslaayo ma garbaxaysaana, aniga adaa israaceen waqti kasta iyo xilli kasta.
Warku waa cad yahay. Waayahay, aad baa umahadsanta. Warku waa cad yahay. Musuq maasuqa hadda lala dagaalamaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guntigu u dhuujistay sida uu sheegay. Mas-uuliyiin badan oo inkasta oo ay heerar dhexe iyo heerar hoose ay u badan yihiin ayaa maaragtay xabsiyada la dhigay oo maxkamadda lasoo istaajiyey.
Waa sax.
Xilliga adigu aad lacagtaa qabatay, musuqaas aad qabatay, lacagta faalsida ee bangiga dhexe la geliyey aad qabatay, sida adigu aad sheegtay, waxaa madaxweynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxay ku kala duwan yihiin Xasankii xilligaas iyo Xasanka maanta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal meesha ku jirto. Horta markuu madaxweynaha imaaday, aniga madaxweynaha dhacdadaas horeeto waqtigiisi uu joogay ay qabsatay. Waqtigu hadda imaaday, dee madaxweynaha waa cusub yahay, qof cusuboo maanta dib la dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, waa qof cusuboo la doortayna maahan. Waa qof dee Soomaaliya marka la fiirin karo madaxweynihii keliya ee laba muddo xileed soo laabtay. Dowladdana markaas jaanis in la siiyo dee oo ah in ay wax samaynayso, tilaabo qaadayso. Ani muuqaalkan maanta adigaan ku hor fadhiyo iyo maalin dhawed waraysi kooban oo layga qaaday mid ahayn weligay kama hadlin arrintaas waagii aan baahiyey aanan kadib. Laakiin hadda maxaa u hadlaya? Madaxweynaheena asaa wuxuu noo furay inuu yidhi xoolo dadweyne waktigii la rababa ha la xadee in la isku maxkamadayna. Nuur, waa ila socotaa soo maha? Maadaama madaxweynaheena uu noo bilaabay waa garnaqsi, arintaydaana madaxweynaha xujay ku tahay. Qofka inuu gambada maahan, Ani nin gambanaya mey. Madaxweynaha arrinteedan xujay ku tahay. Xujada ay ku tahay waxay tahay, madaxweyne, dhalinyarada hadda loo soo istaajinayo, mid 20 milyanaa lunsatay, mid 180,000aa lunsatay, mid 500,000 aa lunsatay la leeyahay oo si public ah loo tabinayo, arrinteedina in dib loo furo, aana gar baxo maxkamaddana anaa waagiiba u dacwooday, haddana aan taagana diyaar u ah. Laakiin hal xabana waa kugu darayaa, garsoorka dalka mar walba waa ka hadlay. Su-aashaas hadda imaada weydiin, ma gali karaa haddaad ii fasaxday?
Soo dhow.
Garsoorka dalka qaabka uu ku dhisan yahay mar walba waa ka hadla, waa qalad. Asoo qaladkaa ku dhisan inaan garbaxa waa ogola hadda.
Maxaad ula jeedaa waa qalad?
Waxaa qalad, tusaale yaraan ku siinaya. Hay-adaha dowladda waa hay-ado iskaabo. Tusaale ahaan, saddex tiiruu hay-adaha dowladda dalka ku dhisan yahay: garsoor, baarlamaan iyo laanta fulinta. Intaas waa ila fahansantahay, soo maa? Intooduba waa kala madax bannaan yihiin, shuruuc iyo waxyaabo kala duwan ay leeyihiin. Ilaan kugu dhaarshay, waddankeena waa la ogyahay garsoorka qaabka uu ku dhisan yahay waa qaab qaldan. Inaa xaqa ka xishooda maahan. Qul ilxaq walow kaana muran. Haddii inay fahantaa rabaa, xaqa sheeg haba qaraarnaadee. Anuu cadaalad raadiso madaxweynihii hadda halkan fariin uga diraayo, qaabka garsoorka uu ku dhisan yahay, kii ka horreeyeyna uu ku dhisaayey, asagii waagi hore uu joogo ku dhisay, qofka kasii horreey ku dhisay, intaba waa qalad. Sharciga dastuurkeena dalka uu qabo, madaxweynaha maahan inuu magacaabo guddoomiye maxkamad gobol iyo maxkamad saraba. Su-aashaas ina kaga jawaabaa rabaa. Anaka waxaa jirta wax la yidhaahda guddiga adeega garsoorka dalka. Sidaa ogaa, sagaal xubnood uu ka koobnaan jiray. Marka lagu daro guddoomiyaha maxkamadda sare waqtigaas jooga iyo xeer ilaaliyaha guddoomiyaha u ah iyo toddoba xubnood oo kaleeto oo lagu soo xilaayo aqoontooda iyo calaaqada ay la leeyihiin dee inay noqdaan dadka guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka waa dadka loogu talagalay inay soo xulaan garsoore hoose ilaa garsooraha dalka ugu sareeya. Guddoomiyaha maxkamadda sare qofka la xisaabtami karo waa guddiga adeega garsoorka. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka hadduu qalad galo, qofka la xisaabtami karo waa guddiga adeega garsoorka. Laakiin su-aalaan ku weydiinayay, madaxweynaha marku uu magacaabayo guddoomiyaha maxkamad gobol ama maxkamad sare, ma aqoon dara u geynayso? Waa maya. Laakiin lama ogolo. Sharcigaa waxaa la rabaa xoogaa inuu hay-addan aysan madax bannaan. Garsoor haddaa aragtid oo cadaalad ku dhisan, waddankaa waa hormaraya. Garsooraha marnaba xor ma noqon karo intuu magacaabis ku imaanayo. Waa in loo maraa dastuurkeena wuxuu qaba. Dastuurkeena muxuu qabaa? Guddiga adeega garsoorka inay dhisaan garsoorka dalka.
Aad baa umahadsan tahay. Hadda marka madaxweynuhu arrintan musuq maasuqa uu la dagaalamaya, natiijo noocee ah ka soo bixi kartaa is leedahay?
Madax aniga raali ha iga ahaado madaxweynaha. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inay ii fahmaan siyaasad. Saa ii sheegtayna barnaamijkeena siyaasad ma quseen.
Siyaasad qorshaha kuma lehin.
Shaqo kuma lahan, laakiin mararka qaar waxbay ku taabanaysaa. Madaxweynaha muuqaalo yaryar oo ah asagoo ka hadlay masaajidka oo ah dhahayo musuq maasuqaa lala dirirayaa, maxkamadaha lagu kalsoonaado, kan iyo kan, hadduusan ka ahayn kilibyo yar uu duubtay waqtiga uu joogo madaxweynaha, ilaa waxaa arrin ka hore noqonaysaa in 20 sano ama 15 sano kadib la dhaho madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la dagaalamay musuq maasuq. Qofka waqtigaa imaan doona iyo dadka qaarkood dee waa dareemi kartaa, qofka maanta wadciga jooga iyo qofka waqtigaas Iman doono isku si uguma baraarugi doonaan.
Iman doono.
Hadduu madaxweynaha ka rabin si saxa loo maro, ha la dhiso guddiga adeega garsoorka dalka, ha la dhiso arrinta, ha la dhiso arrinta kale oo ku saabsan maxaa la yiraahdaa, markii lala dagaalamayo musuq maasuq waxaa sharci ah in la dhiso guddiga oo la dagaalanka musuq maasuqa.
Madaxweynaha guddi midnaba ma jiraan?
Madaxweynaha may, labada guddi madaxweynihii ka horeeyey asagoo aanan hayga raalli ahaado, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu dhisay, laakiin muxuu dhisay? Waqti dowladda sii dhacaysa. Madaxweynaha waa imaaday, caqabada uu arkay. De in wax la qareemaya adaan ku weydiinaya. Anigu waxaa meesha igu imaatay shafaafiye inaan u sheeg loo hadlo. Madaxweynaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiga adeega garsoorka ah wuu diray. Markuu kala diraayay waxaa ku ficneed inuu dhiso, maahana intuu kala dirkooda kaliya soo saaro uu dhaho gudoomiye maxkamadda gobolka iyo gudoomiye maxkamadda racfaankaa magacaabay. Maxay ka dhigan tahay adaan ku weydiinaya? Maxay ka dhigan tahay? Waa weli waddo qaladaa lahaaya. Aniga waxaan rabaa oo maanta halkaas u fadhiyaa ka experience ahaan, ka khibrad ahaan, arrintii aniga igu dhacday dee khibrada igaga ziyaaday.
Waa saas. Marka Maxaad leedahay marka, ma natiijo fiican kama soo baxaysaa?
waxbaan ku bartay. Natiijo fiican kama soo bixi karto runta marka laga hadlo.
Because wadadeeda lama hayaad aaminsan tahay?
Wadadeedii lama hayo. Runta marka laga hadlo, wadadeedii lama hayo.
Waayahay, maxaad
Wadadeeda haddii la hayo, guddiga adeega garsoorka waa in la dhiso.
Aad baa
Guddiba guddigu ka muhiimsan yahay horta garsoorkeena waa in la madax banneeyo.
Waayo, talada ugu muhiimsaneed kusoo gabagabanaysa barnaamijka ee aad siin lahayd madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta maanta inoo sheegay inay la dagaalamayaan musuq maasuqa maxay tahay?
De walaal, waxaan u malaynaya hadda waxbaan ka hadlaayay inay fahantaan.
Waa ka hadashay, laakiin tala ahaan.
Tala ahaan waxaan siinayaa inta hadda aan ka hadlaayo oo ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa number one in la dhiso, guddiga oo adeega garsoorkana in la dhiso. Garsoor xalaal ah markii la helo, Soomaaliya waa hagaagay. Hadalkaygaa meel ku qor: garsoor xalaal ah haddii la helo, Soomaaliya waa hagaagay. Marka madaxweynaha aniga waxaan leeyahay, madaxweyne, musuq maasuqaa la dirire, Ibraahim Iidle wuxuu ku yahay la taliye. Hadda warkaygaas u fiirso, Ibraahim Iidlo ku eedeysa musuq maasuq la taliyu kuu yahay. Bashiir Ciisena Muqdisho kula joogaa, cunug yariisa ahna shalay oo dhalinyaro ah oo da'da soo hadda soo kobceysa ahna oo 188,000 lagu eedeeyey. Hadda ilma adeeryaalo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxweynaha waxaa leeyahay marka ficilkaada iyo qolkaada waa inay iswaafaqaan. Kama gambanayo maanta adiga kuu sheega, berina waa sheegaya. Xaqa in la sheego wax ceeb ah maaha. Waxaa ceeb ah dadka qaar hadda waxay ku leeyihin markay arkaan anoo hadlaya, waxay leeyihin, "Niyow, ma iskaga gaabsatido gaangiskan iyo waxyaabahan aad ka hadlaysa?" War ani dadkayga inaa wax u faa'iideeya halkan u fadhiya, way fahanti soo maan? Dadka inaa wax u faa'iideeyo. Marka madaxweynaha hadday daacad ka tahay muuqaalo la duubtay iyo waxaas iyo hebelow la sameeyey aysan ka ahayn, madaxweyne, dadkii musuq maasuq 2017 galay 18 xuquuq ani igama qabo, muwaadin ah, dal jiraan ah. Su-aasha daayata aadi lahayd, Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha waa saaxiibkay.
Hadda wasiirka arrimaha gudaha.
Waa wasiirka arrimaha gudaha. Qoraaladii soo aragta soo maha oo arrinteeda ku saabsan?
Waagaa Inuu dhowr jeer ka hadla waa ogaa, laba ilaa laba jeer oo kala duwan.
Oo ka hadlay soo maaha? Hadda waa joogaane, ani waa dalbanayaa dadkii aniga weliba dowladda. Dee ani waxaan eedeeyey hay-ad dowladda aheede, ayagoo garyaqaankoodii wato maxkamadda hal iskugu kaaya keeno.
Aad ba umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Cabdulaahi Axmed Qoslaaye oo igu warramayay magaalada Nairobi. Waa xogaye hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, aan idhaahdo waa qasnaji hore oo ka tirsanaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina ka sheekeeyey marxaladda lacagtii la qabtay 17-kii bishii Augosto ee sanadkii 2016-ka, isaguna uu ahaa shaqsigii markaasi sababta u noqday in lacagtaasi been abuurka ahayd la qabto ee gashay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Cabdullaahi waa ku mahad celinayaa waraysigan dheer ee aadna siisayna waa baahin doonaa haddii Alla idmo. Aad ba mahadsan tahay.
100% aadan kaga mahad celina.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cabdullahi. Intaan kusoo gabagabeeyo, tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay siyaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.